Waayahay, Muqdisho waxaa ka socda xaalad dagaal. Mataqaanaa, waddooyinka inta badan waa la xiray, gaadiidkii faraha badnaa iyo ciidamadii ku jiray difaaca Shabeellada Hoose way ka soo baxeen. Ciidan gaaraya 500 oo askari ayaa la sheegaya iminka inay Muqdisho soo gaareen ama isku aruursadeen. Xaaladdaasna waxay la xiriirtaa amarkii ka soo baxay Goodax Barre oo akaa mid qabiil gaara lagu ugaarsanayo, kadib markii kooxda dowladdu ay ku soo fashilmeen weerarkii ay muddo la raadinayeen inay ku qaadaan Muusuudiyeele Xoogo iyo Mirnaayo dadka degan. Dagaalkii ka socda dhinacaas ayaa loo soo wareejiyay dhinaca Habargidirta, oo waxaa leeyahay waxaa weeye Habargidirtu inaan weerarno weeye. Cabdullahi Goodax Barre amarkaas soo bixiyaa laleeyahay. Markaa saraakiishii ciidamada watay ee jiidda hore ku jira caawa ayaa qadkiin soo gelinayaa, ayagoo rag badan ayaad maqli doontaan codkooda. Sargaalka ugu horreeya ayaan weydiinaya waxay doonayaan uga soo baxeen difaacii ay ku jireen. Ma maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlayaa.
Maxay tahay colaadaani? Maxaa soo asboonaysiiyey?
Colaadaan colaad socota weeye, colaad muddo badan socotay oo soo shaaca baxday hadda, oo dadkii jiidda difaaca, ciidamadii qaranka oo xoogga dalka oo difaaca ku jiray xaafadahoodii loo dabamareeyey, oo dagaal siyaasadaysan ah oo dagaal qabiilaysan oo shaar loo soo hogiyey dowladdii ay tahay baan dareemaynaa. Cid kastana ay ka dharagsan tahay. Markii horena aan iska ogeyn, iyagoo annagoo furmaha joognay oo mushaarkii ciidamada xoogga laga jartay oo fii sabiilillaahi dalkooda ay ku difaacanayeen, baa haddana waxaa dhacday in loo gudbo xaafadahoodii oo waa loo dabamaro. Ma garatay?
Waa xaafaday xaafadahaas. Waa xaafaday xaafadahaas, waa xaafadey. Halow, waa xaafadey meelaha hadda iminka la isku hayo waa xaggee?
Meesha la isku helay oo hadda xaafadaha weerarka lagu soo qaaday oo weerarka lagu soo yahay oo Goodax Barre soo abaabulay oo Migista Farmaajo uu ka dambeeyo waxaa weeye kasoo bilow Baraanjir, Ex Control ku tag Daynile, inta ka soo rogan intaas dadkii degnaa soonakay degnaa Digfeer gadaal uga soo rogan, haanti dheereed ku tagta, intaas weeye. Ciidamadii xoogga oo 10-ka sano soo halgamayay oo degnaa baa xaafadahoodii waxaa lagu soo qaaday dagaal oo la yidhi waa la barakicinayaa, oo dagaal qabiilaysan uu hawshaa u egyahay, oo hawshii xaafi xataa salka ay ku hayso, oo magaca qabiil salka ay ku hayso, oo Goodax Barre oo dabada uu ka wado, oo waxaan ku yidhi Migista Farmaajo uu ka dambeeyo. Hawshaas oo qabiilaysan baan ka hortegaynaa, waana la diriraynaa, waana la jahaadaynaa. Annagoo xoogga dalka ah baan kuna midaysanahay. War ma garatay?
Waddooyinka aad xiraysaanna maxay tahay? Cagafcagafyaa waddooyinka xiraya, maxaad u xiraysaa waddooyinka?
Waddooyinka waxaa loo xirayaa Migista Farmaajo oo waxaan ku ciidamadii xooggu ay ka baxsan waayeen, oo xaafadihii weerar lagu soo yahay, oo waddooyinka xirnaadiin, oo meel la maro la waaday, oo la yidhi waa dadka meesha waa laga rarayaa, oo xilli kasta waxaan ku yidhi xabad iyo qarax ilmahoodii laga daba joogay, oo aysa xagjir keliya hawshaas aysa ahayn, oo hawl qabiilaysan ay tahay, oo shaar dowladdii waxaan ku rintay shaar soo gashatay dadkii waxaan ku yidhi calooshu shaqaysayaasha ay dadkaas weerar ku soo qaadeen baan ka hortegaynaa. Waddooyinka aan xiranayno waa kuwa ay duulaanka nala kaga soo yahay weeye, waana ku jahaadaynaa. Islaamkuna markhaati inuu ka noqdaan rabnaa ciidamadii xoogga in loo soo dhigtay oo xaafadahoodii loo soo dabamaray.
Adigu hadda dhinacee joogtaa? Dhinacee difaac hadda xaggee joogtaa? Aagee joogtaa?
Annagoo xaafadaheenni baan joognaa.
Aagee joogtaa?
Ilaa Banaadir baan ku sugannahay, inta ka dhexle iyo Ex Control baan ku sugannahay. Sharciga islaamku wuxuu qabaa ciddaa ka baxsan weydid yaddaada inaad iskaga celisid oo ku jahaadid, xaafadaada aad ku jahaadid.
Waayahay, saraakiisha kale kula joogta yaa diyaar inay warramaan?
Waa joogaan rag badan oo saraakiila baa ila jooga. La hadal ninkan.
Haye.
Halow, halow.
Haye, waaya, hore u gal, hore u gal haddaad maqlayso. Kun iyo dhowr boqol oo qofaa ku daawanayso ama ku dhegeysanayso, codkaaga maqlayso.
Haa walaal, haa walaal, haa walaal, waa siduu hadda ninka walaalkayga kuu sheegay, ma fahantay?
Waaya.
Annagii xabadda noo dheer tahay, dagaal noo dheer yahay, rafaad noo dheer yahay, ba haddana xaafadeen la raraa, ma fahantay?
Waayahay.
Dee haddii marna adna xabada ku jirta, dagaalna ku jirta, xaafadeen lagugu soo weeraro, lagu dhaho ilmahaaga barakaci, meesha aad dejin lahaydna lagu sheegeen, lagu leeyahay guur un mooye wax kale lagu sheegeen, waa inaad shahaadaa, soo ma?
Waaya.
Danta markaa tire macnaha mataqaana in mataqaana oo iska dhiciyo, macnaha mataqaana oo nin walba xaniyiisa koro danta keenta, ma garata walaal?
Mis leedahay Xaafaa lagu xumaynaya arrintan, mise waxaa leedahay qorshe hore u jiro reerahan Habargidirta iyo Abgaalka lagu mataqaan lagu barakicinayo wey?
Kolley wallahi barnaamijka kolley ummadda Soomaalida dhan waa u wada jeedaa sida u muuqdo, ma garatay?
Waaya.
Marka macnaha mataqaana annagu ragga askaraan nahay, xaafadeena meesha degan cid walba 200 askari, 300 askari ka badan, ma fahantay?
Waaya.
Qaxooti waa degan yahay, maanta waa degan tahay, masaakiin oo dhan waa degan tahay. Oo lafda marka hala guura unba laleeyahay mooye, meesha loo guuri lahaa xataa cid sheegaysa mala, ma fahantay?
Waaya.
Marka shabaabka maa loo gelaa macnaha shabaabka walba difaac xabad nagu haystay, shabaabka maa u tagnaa macnaha xaggee loo guuraa macnaha meel walba iskoolad baa loo jooga dadkii, ma fahantay?
Marka hadda iminka ma laydinka adkaanaya mise difaacaad jiri kartaan?
Maya.
Cid naga adkaanaysa maba jidhaba, xooggii dalka annaga ah, magaaladiina annagaa joogna, furuhiina annagaa joogna, ma garatay?
Waaya.
Calooshu shaqaystana waxaan calooshu shaqaystana annaga naga adkaan maya. Ciidamada xoogguna hadda badanaa saraakiishooda way joogaan, la hadal.
Haydi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waxaan kuu sheegaya, annaga waxaa nala kusoo weeraray ilmahayagii iyo xaafadahayagii oo annagiyo difaac jirna oo ilaalinayna dadka Soomaaliyeed naftooda iyo maalkooda. Waa nala ku tixgelin waayey oo waxaa lasoo weeraray ilmahayagii iyo xaafadahayagii, annagoo u dhakanownay oo u dhimanay oo u dhaawacnay, manan nalala samayn xitaa. War raggaan dadkan xaggee degaya? Askar waaye. Macnaha barnaamijkani waa barnaamij siyaasadeed, ma ahan wax dowlad iyo dad mas-uuliyiina fikirkood ka soo bixi kara. Waxaan u fahnay inay tahay barnaamij siyaasadeed, waana ka hortegaynaa, waana la dagaalamaynaa, waana ku dilaynaa ciddii noogu timaada xaafadaha yaga.
Markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weerarayo, Cabdiqadguus la weerarayo, Muuse la weerarayo, waxaasoo dhan ma arkin miyaa inay dagaal ku yahay dagaal qabiiliya, dagaal siyaasadeed?
Dee walaal, annaka markaas askar baan ahayn. Macnaha waa dareemaynay markaas laftigeeda inay ahayd waxyaalo qalada oo dowladda ay ku dhaqmayso, laakiin waxaan ilaalinaynay sharciga iyo wadaniyadda. Hadda kabacdi laakiin waxay ila tahay hawshu hadday halkaa kasii baxayso inaan wax la isdhowrtaa jirin. Waa inaan tii horena dabagalno, midaana aan iska difaacnoon, iska dhicina cadowga annaga nagu soo duulaya oo iskuna sheegaya inuu annaga dowlad noo yahay. Waxaana dowlad ma noqon karto. Annaga waa dakanaysannahay, meel aan degno ma haysanoo kale oo aan ku ammaan helayno. Dowladduna dhul uma baahna. Qorshaynta qaranka ee dadka ka soo saartay, wakaaladda biyahay ka soo saartay, wax allaalihi wixii dhul dowladaha oo dhan baa bannaan. Jaamacadda Ummadda haddeertaan ardaydu wax ku barato waa jajabsan tahay, waa eber. Keligeeda waxay ku filan tahay 1000 jaamacadood haddii ay rabto inay wax qabato. Guri nin askariya degan yahay ama ilmihiis ay degan yihiin inay soo weerarto oo dad ajnabiya midhaa, waxay rabtaa inay dad ajnabiya in laga gadaa midhaa la rabaayo. Qorshahaani waa qorshe kale. Annaka ma u dul qaadanayna waxaas haddii aan nahay xoogga dalka Soomaaliyeed.
Haddii odayaashiin laaluus la siiyo ka war berito maxaa dhacaya?
Haddii
Haddii odayaashiina sida dhici jirtay laaluus la siiyo maxaa dhacaya?
Laftigooda waa ku daraynaa. Wixii laaluush qaataa xataa noo yimaada waa ku daraynaa, xitaa kuwa ila jooga ha noqdeen waa ku daraya.
Ballantaa waa qaadaysaa caaw?
Ya.
Ballantaa caaw ma qaadaysaan?
Ballantaas waa qaadaynaa, horeyna waa u qaadnay, haddeertaanna waa qaadaynaa mar labaad. Wixii guri xaafadaha iyaga ilmaha iyaga kusoo xadgudba, annaga wax dambe aan ka sugayna maba leebo.
Waayo, yaa kaloo ii dhibaysaa kula joogo?
Waxaa kaloo kuu dhiibayaa rag badanoo waxaa ila fadhiya saraakiila.
Macnaha marka
Dayrow.
Haye.
Anaa kusoo laabtay, waxaan ugu soo laabtay hawshaani waa hawl siyaasadaysan. Hoteelada Muqdisho ayaamaha lagu shuureynayay, waxaana la rabay beesha Habargeeri in laga dhaadhacsiiyo Xaaf ka hor imaada, ma garatay?
Waaya.
Markii laga hor imaan waadana xaafadaha in loo dabamareeyo oo dadka la barakacsho oo marista waxaan ku yidhi dagaal lagu qaado, cid aan ka yeelayno ma jirto. Xaafna waxaan ku yidhi cid war Xaaf ka hor imow oo hoteelada alkaalada ku shiro oo idaacadaha ka hadla oo warbaahinta ka hadla oo cid aniga igu qasbi kadhaa ma jidho. Ciidamaduna Xaaf bay garab taagan yihiin, qaranka Soomaaliya ay garab taagan yihiin, xaafadahooday garab taagan yihiin. Cid waxaan ku qasbi kadhaana ma jirto. Qofkii calooshu shaqaystaana waa ku daraynaa, cid aan ka aqbalaynaana ma jirto. Markii horetana waxaan ku yidhi baahideen iyo xoolaheen iyo waxaan ku yidhi baan ku noolayn, ma garatay?
Waaya.
Cid marka waxaan ku yidhi dadka halkan degan ku qasbi kadhaa kaalada dantan baa leedahay ii fuliyo ka hor imaada. Oo hawshaa ma geli karno. Odayaashu markay yidhahdaan xaafadooda hala raro, hala barakiciyo iyaga iyo ciidamadooda iyo waxooda, cid aan ka yeelayno oo aan ka aqbalayno ma jirto, mana dhici doonto.
Laakiin Muusey saasoo kale ugu tijaabiyeen, Muusey hore usoo tijaabiyeen, Muusey lahaayeen waa weeraraynaa iyo waa amar iyo kama dhaqaaqi kara, waxna kama qabsoomine. Idinku maxaa cabsidan badan gelinaya nimankaan afka hadlayaan laga yaabaa iska bootaynayaane?
Annaga dowladda waxaan u dooranay dalka inay dhisto, dadka ay dhisto, dadka ay wado, laakiinse burburin iyo waxaan ku yidhi dagaal cid laga aqbalahayo iyo cid markaan kabacdi laga yeelayo male. Dadkaan intay soo dulqaadan karin way soo dulqaateen, intay dadkaani waxaan ku yidhi baahi iyo dhaxan iyo qarax ay u dulqaadan karin way u dulqaateen. Markaan kabacdi cid aan ka yeelayno male. Qof walbaba markaa inuu ku jahaado, iska dhiciyo, meesha joogaan ugu tago baan ugu baaqaynaa, annaga ku dhaqaaqaynaa.
Waayo, yaa kaloo doonaya inuu hadlo oo codka ku biiriyo?
Ho ciidamada saraakiisha waa badan lahaday.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, horey u gal.
Walaal, waxaan ahay askari xoogga dalka Soomaalida, ma garatay?
Waayahay.
Waan u dhaawacnay, waan u dhimanay, dagaal noo laaban ma jirto, waan daalnay. Annaga oo hadda xaaladdan halkaa marayso ayaa hadda waxaa la keenay ilmihii aanu guryaha kaga tegnay, gobollada ka dagaalamaynay, in la yidhaahdo cagafaa la marinaya.
Waayahay.
Annagoo awalba xuquuq la'aan la yaabanayn oo wadinimada iyo Soomaali jacayl u dagaalamaynay oo naftanada u hureynay ayaa hadda waxaana la yidhi halkaasa cadho, waxaa la yidhi yaxaas loo qabo biyaa loo garaacaa, ma garatay?
Waayahay.
Waxaan waa wax Hawiye lagu burburinayo, siiba Habargiir loogu dan leeyahay. Waxaasna annaga ma yeelayno. Dowladdan hadday dowlad xalaala tahay, ummadda ay xoogga u sheeganayso, waxaa la rabaa dib u dejin inay u samayso, inay dadka dejiso. Annaga saasaan ku doornay oon ugu dhimanaynay. Hadday diido, meeshii ayar kii marayn mara annagana laga rabaa.
Marka shalay ma arkaynin, soo ma arkaynin shalayta Cabdi Qaydi marka la weerarayo, marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Muusuudi lagu socdo, marka mataqaanaa la garaacaya dadkiinii joogay gobolka idinka imika soo baxdeen meeshii magaca lahayd, marka dadkiina diyaaraduhu garaacayaan ile waa argixis, soo uma muuqanin shalay, idin muuqan miya?
Waxaa la yidhi kaadi badan baa loo golbadiyaa. Annaga waxaas annagu arkaynay, waxaan islahayn ummadda Soomaaliyeed idinku yaanaydan eersanin, ummadda Soomaaliyeed yaanaydan eersanin dhibka annaga waa u jeednay, ma garatay?
Waayo, yaa kaloo doonaya inuu hadlo codkiisa ku biiriyo kula joogo askarta?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, waxaan ku sheegayaa agtooda macnaha dhibkaas jira, macnaha oo farbadan ku dhih.
Waaya.
Dowladda macnaha ayadaa laga raba dadka macnaha maslaxa iyo macnaha dib u heshiisiin iyo dhisid iyo taakuleen intaba ayadaa uga baahna annaga.
Waaya.
Annagii marka awal bilaa xaquuq aan ahayn oo macnaha bilaa aan bilaa daryeel aan ahayn oo daawo la'aan aan ahayn oo dhaawaceenu macnaha cid daryeelaynin oo aan mushaarkeenu oo aan qaadan oo aan garaamkiina laga goostay oo intaas aan ku samraynay oo xabad aan ku jirno, ay haddana macnaha day inay sameeyaan xaafadeeni iyo ilmaheeni iyo carruurteeni inay laayaan.
Marka waa laydin dabamara calaaxal idinkoo jiidda dagaalka joogtaan laydin dabamaro, gurigiina laga qaraabtay.
Haa, waana soo damareeyey ilmihii iyo marastii iyo xaafadihii iyo reerarka aan ka taganay in cagafya loo soo qaatay. Hataa haddii loo baahan yahay dhulka Shabaabka dhooban yahay oo jihaysto baa lagu dareero, annaga amar nala siiyo, nala qalabeeyo, nala dareersho.
Waaya, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Yaa kaloo doonaya inuu hadlo?
Bismillahi raxmaan
Daarow.
Haa.
Walaal, annagoo beriisa joogna oo difaac ku jirna baa horta xaafadahayaagii naloo soo dabamariyey, ma garan?
Waa yahay.
Waana ka soo baxnay difaaca. Ragga kale oo hadda meesha joogaana waxay ila tahay markii xaafadooda la aaday ayaguna kasoo bixi doonaan, ma garan?
Waa yahay.
Marka hadda wax kale aan kuu sheegayna male. Dowladdii la rabay inay wax iyadu dib u dhiska samayso oo ay wax dar yeesho, haddii ay wax duminayso Waa waxyaalaha aan la yaabanahay, ma garat?
Waayahay, idinku ciidankiina saana xoog badan tihiin, gobolka Banaadir amnigiistaa la wareegtaan, maa maamul mataqaanaa matalaya deegaanka ula samaysaan? Markaad idinku noqonaysiin maliibayaasha lagu liibaano difaaca ku jirtaan oo idinkoo xabad Shabaab ku ridaya dhabarka laydinka tooganayo oo ilmihiina loo gudbayo, ma intaad nafis gelistaan oo saraakiishiina aad tashataan aad ammaanka gobolka Banaadir la wareegtaan oo gacanta u dhigtaan?
Dairo, ma maqlaysaa?
Saasayba noqonaysaa.
Haa.
Dairo, waa ku salaamaynaa, shaqooyin baa qaybsanaynaa. Hawshuna waxa weeye waxa la caloolay waxay ku bukorto laguma daaweeya, ma garatay?
Waaya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo inta saraakiishooda caawa kula hadlayso, gobolayaashooda kula hadlayaan, waa ciidamadii waxaan ku idhi xoogga dalka oo gaar ahaan Hawiye oo Hiraab. Waxaan ku idhi ciidamadaas caawa kula hadlayaa waxay difaacayaan Hirshabeelle, waxay difaacayaan Galmudug, waxay difaacayaan magaca gobolka Banaadir, ma garatay?
Waaya.
Wax dambe taan ka yeelayna lama arko, waa ku salaamaynaa.
Salaamullah, ayo, waa mahadsantihiin. Xaalka halkaas soo marayaa caawo waa qof iyo qori magaalada inta badan degmooyinka ciidankii waa ka soo baxay Shabeellada Hoose difaaca ku jiray. Updateka way soo siin doonaa. Hadday xaaladdu meel fiican maraysaa, aynu ka warsugno waagaha noo bariyo. Wabillahi tawfiiq. Anigoo safar ku jiraan weliba soo galay caawo lifekaas.